Kulanti wacan khiyaareey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkeena waxaanu ku eegi doonaa waxyaabahay wargeysyada caalamka ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena intayna bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share garaysa asxaab badan oo gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyey, dhadhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, kooxda Chelsea ayaa waxay doonaysaa ka hor inta aanu suuqa furminba inay u dhaqaaqdo qorshayaasheeda suuqa. Potter iyo weliba Todd Boehly waxay doonayaan in imika ay sii dhaqaaqaan qorshayaashooda oo marka suuqu furmo si aanay la kulmin in xidigaha targetka oo ah aan lagula tartamin. Imika ayuu sii dhaqaaqdayba. Warar baa sheegayay in kooxda Chelsea ay dhammaadkii suuqaba ay heshiis la gaadhay weeraryahanka kooxdaasi RB Leipzig ee Christopher Nkunku, weliba uu si qarsoodi ah ugu maray tijaabada caafimaadka. Iminkan waxaa soo baxaya warar sheegaya in kooxda Chelsea ay kala sii heshiisayba lacagta lagu heli karayo laacibkani 60 milyan ay kusoo qaadan doonto marka suuqu furmo. Waxay doonaysaa in 60 milyan ba ay kusoo qaadato marka suuqu uu soo furmo. Tchouameni ayaa isaguna waxa uu ka hadlay naanista loo bixiyey ee ah Pogba cusub. Waxa uu sheegay Aurelien Tchouameni, waxa uu leeyahay: "Anigu mihi Pogba cusub ee waxaan ahay Aurelien Tchouameni." Waa uu diiday in culays lagu saaro oo la barbar dhigo Pogba. Wuxuu leeyahay xidigaasi Pogba waa xidig fiican runtii, waana ku daydaa, laakiin anigu isagoo kale mihiye, Aurelien Tchouameni ayaan ahay. Ibrahimovic ayaa dhalashadiisii 41aad ayuu dabaaldegayaa. Waxaa leeyahay Ibrahimovic dhalashada uma dabaaldegee, dhalashadeeda u dabaaldegta. Wakaas xidigani 41 ayuu marayaa, waxaanu weli ku jiraa saaxadda. Waa 41 jir, weli waa cadaranaya. AC Milan ayuu weli jooga, welina waxa uu doonayaa inuu kusii nagaado oo uu 24 43 kusoo ciyaaro. Runtii waa qariib in la arko waryahan intaasi leego koox Yuruba jooga, waa 41. Warkaasi markuu maqlay Modric, Ibrahimovic oo 41 jir ku ciyaaraya, wuxuu taagan isaguna: "Waxaan doonayaa Real Madrid aan sii joogo." Heshiiskiisa waxuu dhammaanayaa sanadkani 2023 June ayuu ku dhamaadaya heshiiskiisu. Waxuu doonayaa inuu qandaraas kale uu saaxo Real Madrid oo sanado kale uu sii joogo. Luka Modric isaguna uu wacdaranaya 87 jirkaasi, wuxuu doonayaa isaguna in 38 jir uu kusii joogo. Wuxuu leeyahay: "Maxaa ii diidaya?" Ibrahimovic waa 41, welina waa uu wacdaranaya. Luka Modric waxuu doonayaa Real Madrid uu sii joogo oo uu qandaraaskiisa uu kordhiyo. Waxaa lasoo saaray kooxaha aan laga badinba haba yaraatee sanadkani ee aan wax guuldaraa la kulmin, laakiin dhammaantood la barbareeyey. Waxaa jira kooxa badan oo aan sanadkani laga badin horyaaladooda. Barcelona oo kale weli wax guuldaraa lama kulmin, hal mar ay barbaraysay kulankeedii furitaanka. Real Madrid iyaduna kulankii ugu dambeeyay ee xalay la lahayd Osasuna ay barbaraysay, laakiin wax guuldaraa lama kulmin. PSG waa barbaraysay, laakiin guuldara lama kulmin. Atalanta lagama badin. Manchester City wax guuldara ah lamay kulmin. Marseille oo kale, Napoli, Lens, kooxahaasi waa kooxaha sanadkani waxdareynaya ee aan haba yaraatee wax guuldaro ah aan la kulmin, ee aan guuldaro aan sanadkani soo gaarin. 2014kii Arsenal ayaa isku dayday inay la seexato xidiga kooxdaasi Real Madrid haddan jooga ee Federico Valverde ee wacdareynaya, iminkana loo doortay xidigii ugu fiicnaa. Waxa uu sanadkaasi isku dayday Arsenal inay soo qaadato, laakiin si dhab ah uguma dhaqaaqin oo 2015kiiba waxaa qaadatay Real Madrid oo laacibkani la wareegtay. Wakaasi iminkana ku wacdareynaya kooxdaasi oo durtaba kaa sanadkani goolo fara badan ayuu dhalinaya, kooxdiisa waa caawinaya. Sidoo kale waxaa lasoo saaray kooxaha ugu qaalisan iminka haatan saaxadda kubadda cagta. Kooxda koobaad ee lacag ahaan marka lagu qiimeeyo ciyaartoydeeda ugu qaalisan waxa weeye kooxdaasi Manchester City, 1.6 billion weeye, halka Liverpool oo kaalinta labaad ku jirta iyaduna 925 milyan lagu qiimeeyey. PSG iyaduna lagu qiimeeyey 890 milyan, Bayern 878 milyan, Chelsea 861. Real Madrid ayadu ku dhacday kaalinta lixaad oo 837 milyan weeye. Barca kasii dambeysa waa 813 milyan. Manchester United 798 milyan. Tottenham ayaa kusii xigta, waa 605.
60 milyan, Arsenal 655, Atletico Madrid 611, AC Milan 592 milyan. Kuwaasi waa kooxaha ugu qaalisan haatan saaxadda kubadda cagta qiimeyntii ugu dambeysay ee lagu sameeyey. Tababar Xavi ayaa soo saaray liiska ciyaartooydiisa ka qeybgalaya kulanka Championka ee habeen dambe ay wajihi doonaan kooxdaasi Inter oo ay la leeyihiin laba kulan oo isku xiga oo Championka. Waxa uu soo saaray liiskiisa, weli waxaa ka maqan Kounde, Bellerin, Ronald Araujo iyo weliba Depay iyo weliba Dion. Xidigahaas ayaa weli seegi doona, dhaawaca ku seegi doona. Kooxda Barcelona ayaa waxay mar dhoweyd ay ka digeen xidigiisu magaaladaasi Milano oo ay kula ciyaari doonaan kooxdaasi Inter Milan habeen dambe. Waa kulankan mid ah kulamada adag ee habeen dambe jira. Sidoo kale habeen dambe waxaan daawan doonaa Napoli iyo weliba Ajax oo iyaguna kulan adag ah oo groupkaasi inta badan laisku jiro oo kooxda bixi doonta ay weli qirinqir ay ku jirto Liverpool iyo Ajax la kala saarayo, iyadoo Napoli goor hore ayay shaqaysatay. Haddii Ajax ay kulankaasi habeen dambe ay badiso, runtii groupkaas xaalkiisu allow sahal ayuu noqon doonaa, xaalkiisu wuu cakarmi doonaa. Xidiga kooxdaasi Liverpool ee Bobby Firmino ee Brazilianka ayaa isaguna 31 jirsaday. Waxa uu dabaaldegayaa dhalashadiisii 31aad. Bobby oo 31 jirsaday, waana sababta keentay in Liverpool ay ka shakido qaab ciyaareedka laacibkani oo sanadihii ugu dambeeyay lagu kurkuro kooxdiisa Liverpool. Waxa weeye da'diisa ayaa weynaatay. Kooxaha waaweyn badanaa haddii ciyaartoygu uu 30 boo dhaafo waxay bilaabaan inay ka shakiyaan in qaab ciyaareedkiisu hoos u dhici karo. Waxaa la filayaa in sanadka soo socda, sanadkan uu yahay sanadkii ugu dambeeyey, heshiiskiisu xor ayuu noqon doonaa. Kooxaha lala sii xiriirinayo waxaa kamid ah kooxdaasi Juventus oo leeyahay waa kooxda ugu weyn ee qaadan karta ee aada u indhandheynaysa laacibkan xaaladiisa. Laga yaabaa in sanadka soo socda Babe oo Talyaani jooga oo weliba San Siro ka ciyaaraya aynu aragno. Pep Guardiola oo la weydiiyey haddiiba ay jiraan arrin uu jeclaan lahaa in Haaland wax ka bedelo oo aanu jeclaysanin ayaa ku jawaabay. Wuxuu leeyahay laacibkani waxaan ku arkay kulankii ugu dambeeyey ee Manchester Derby ee hat-trick uu qaadanayay, labadana waa caawinayay. Ayaa wuxuu yiri laacibkani waxa uu ii sheegay inuu jecel yahay marka uu garoonka ku jiro in shan jeer kubadda uu taabto, shan goolna uu dhaliyo. Wuxuu leeyahay waxaan leeyahay arrinkaasi wax ka bedel oo kubadda waxa weeye inaad in badan taabato. Wuxuu leeyahay waxaan jeclahay inuu ku lug yeesho goolal fara badan si uga qayb noqdo qaab ciyaareedka kooxda. Kooxdana runtii waa koox baaso. Pep waxa uu jecel yahay kubadda in baas la ciyaaro oo kooxda la wareeriyo oo inta badan kubadda laga haysto. Waxuu leeyahay arrinkaasi waxaan leeyahay Haaland waxa ka bedelo, laakiin waxa uu xusay inuu weeraryahanka kooxdiisa ahna gool dhaliya aada u jecel yahay. Waxa uu leeyahay hibadiisu waxa weeye in shabaga uu gaaro, hibadiisu kaliya waxa weeye inuu kubadda taabto, ugu dambeynna kubaddiisu shabaga way taallaa. Laacibkani shabaga waa la saaxiib. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena.